Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha afraad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo ku gacan seeray go'aankii ra-iisul wasaare Roble uu ku ceyriyey danjire Francisco Madeira. Roble ma ku degdegay inuu ceyriyo wakiilka Midowga Afrika? Maxay ahaayeen tallaabooyinkii ka horreeyey ceyrinta ee uu qaaday ra-iisul wasaare Roble? Maxaa ka jira in midowda musharaxiinta isku khilaafeen tallaabadii Roble uu ku ceyriyey Francisco Madeira? Go'aankoodii ugu dambeeyey ee soo baxayna muxuu yahay? Wasaaradda maaliyadda dacwad ay ka gudbisay wasiirka boostada Ahlu Sunnana dib ayay ugu soo xoogeysatay gobolada dhexe. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Midowga Afrika ayaa ku gacan seeray go'aankii Roble uu ku ceyriyey danjire Madeira. Ururka Midowga Afrika ayaa ku gacan saaray go'aankii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble dalka uu kaga ceyriyey wakiilka gaarka ah ee ururka u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa taas beddelkeed sheegay inay qaadanayaan go'aanka madaxweyne Farmaajo ah in aan dalka laga ceyrin danjire Francisco Madeira, sidaa darteedna uu sii joogayo. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika waxa uu walaac ka muujiyey war-saxaafadeedka dhowaan uu soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadan maqaamka wakiilka gaarka ah ee ururka ee Soomaaliya, Francisco Madeira. Waxaa sidaas lagu yiri bayaan ka soo baxay gudoomiyaha Midowga Afrika. Arrintan la xiriirta, gudoomiyuhu waxa uu si mahadnaq leh u xusayaa warqadda rasmiga ee ku taariikhaysnayd 7-da Abriil 2022 ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga xumaaday soo saarista war-saxaafadeedka lagu ceyriyey Francisco Madeira, isagoo caddeynaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay inay sii wado xiriirka wada shaqeyn ee kala dhexeeya danjira Madeira gaar ahaan iyo guud ahaanba howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee kumeelgaarka ee Soomaaliya, ATMIS. Waxaa sidaas yidhi gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat. Mr Muuse ayaa intaas ku daray in kalsooni iyo aaminaad buuxda uu ku qabo wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, danjire Madeira, uuna sii wadan doono shaqadiisa. Go'aanka Midowga Afrika ayaa dhabarjab siyaasadeed oo weyn waxa uu ku noqonayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Mana cadda tallaabada xigta ee uu qaadi doono iyo sida danjire Madeira uu kaga saari doono Soomaaliya. Dhanka kale, su-aalaha la isweydiinaya waxay yihiin: Roble ma jiraan tallaabooyin uu qaaday ka hor ceyrinta Francisco Madeira? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dalka ka ceyriyey wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, danjire Francisco Madeira, isagana uu qabtay in dalka uu kaga baxo muddo 48 saac gudahood. Ra-iisul wasaare Roble ayaa ka codsaday guddiga Midowga Afrika inay dib ugu yeerto danjire Francisco Madeira uuna u hoggaansamo codsigan. Ra-iisul wasaaruhu muusan bixin faahfaahin ku saabsan arrimaha uu ku lug yeeshay Madeira, balse waxaa mar walba jiray tuhun ku saabsan inuu yahay shakhsi aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo. Haddaba wax ka ogow tallaabooyinka ka horreeyay ceyrinta danjire Francisco Madeira oo uu qaaday Roble. Ra-iisul wasaare Roble ayaa dhowr jeer u gudbiyey Midowga Afrika caabasho ka dhana Francisco Madeira iyo digniino si uu kaga waantoobo inuu ku kaco waxyaabo ka baxsan anshaxa iyo shaqada uu dalka u joogo, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya. Waxa uu aakhirkii ku dhawaaqay Roble go'aankiisa cayrinta kadib markii natiijo ay kasoo bixi weyday dacwooyinka iyo digniinaha uu gudbiyey. Alcadaala ayaa sheegay in wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya uu ku kacay falaal ka baxsan mas-uuliyadda uu u xil saarnaa, kuwaasoo halis ku ahaa qarannimada Soomaaliya, midnimada ummadda, dhaawacaysana kalsoonida loo qabo howlgalka Midowga Afrika, iyo falal anshaxa ka baxsan oo uu ka gaabsaday inuu faahfaahiyo. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey oo Madeira uu ku eedeeyey inuu ku kacay arrimo musuq maasuq, caddaymaheedana lahaayo, marka loo baahdana lasoo bandhigi doono. Waxa uu intaas ku daray in Francisco Madeira uu si shakhsi u aflagaadeeyey siyaasiyiin Soomaaliyeed oo madax hore ay ku jiraan, sidoo kalena qalalaaso uu ka dhex abuuray ciidamada AMISOM iyo hay-adihii dowladda Soomaaliya. Si kastaba, Madeira ayaa la rumaysan yahay inuu si toosa ugu xirnaa Farmaajo, oo isagu si adag kaga hor yimid cayrintiisa, waxaana arrintaasi ay imaanaysaa xilli xiise dagaal oo xooggan ay ka dhexayso labada xafiis ee ugu sarreeya dalka.
Docda kale, Golaha Midowga Musharaxiinta war saxaafadeed ay soo saareen waxay ku caddeeyeen mowqifkooda ku aadan go'aankii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu dalka kaga ceyriyey wakiilkii gaarka ah ee Midowga Afrika, Danjire Francisco Madeira. War-saxaafadeedka kasoo baxay Midowga Musharaxiinta waxaa lagu yiri sidan: Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu soo dhaweynayaa go'aankii kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee looga dalbaday in dalka uu kaga baxo Danjire Francisco Madeira, oo ahaa ergeygaarka ah guddoomiyaha Midowga Afrika ee Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka ciidanka AMISOM. Golahu waxa uu rumaysan yahay in go'aanka ra-iisul wasaaraha uu ahaa mid loo baahnaa, si ka fiirsi lehna looga baaraan tegay si loo xaqiijiyo madax bannaanida dalka iyo in aan la aqbalin xageeldaacinta howlaha nabadeynta ama hurinta khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaalida dhexdeeda. Golahu waxa uu marar badan ka dalbaday Danjire Madeira in dhexdhexaad uu ka noqdo arrimaha Soomaaliya, isagoo horay dacwad qoraal ka dhan ah uu gudbiyey Midowga Afrika, gaar ahaan Golaha Nabadgelyada iyo Amniga. Golahu waxa uu ammaan ballaaran u jeedinayaa ururka Midowga Afrika dadaalada ay ka wadaan Soomaaliya, waxaanuu ku boorinayaa in ay soo magacaabaan ergey xoojiya xiriirka Soomaaliya, hufnaan iyo sumcad leh, dhexdhexaad ka noqda khilaafaadka siyaasadda, taageerana geedi socodka nabadda Soomaaliya. Golahu waxa uu ku baaqayaa dardargelinta jadwalka doorashooyinka iyo dhaarinta xildhibaanada cusub ee loo ballansan yahay bisha Abriil 14-keeda 2022. Waxaanu u rajeynayaa in doorashada ay ku dhacdo muddadii loogu talagalay si nabdoon. Geesta kale, wasaaradda maaliyadda ayaa dacwad ka gudbisay wasiirka boostada. Wasaaradda maaliyadda ayaa u gudbisay madaxweynaha qaranka dacwad ka dhan ah wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, Injineer Cabdi Sheekh Axmed, taasoo la xiriirta inuu soo celiyo lacag dhan 134,500 oo doolarka Maraykanka oo dheeri ka ah sahay safar oo uu ka qaatay wasaaradda maaliyadda sanadkii lasoo dhaafay. Ila ku dhow wasaaradda maaliyadda ayaa sheegay in xisaab xirka sanadkii 2021 lagu ogaaday in wadarta guud ee wasiirka boostada uu qaatay sanadkii 2021 ay ahayd 269,000 oo doolarka Maraykanka, taasoo uu kala qaatay miisaaniyadda wasaaradda boostada ee sahay safar iyo mashruuca Bangiga Adduunka. Wasiirka ayaa lacagaha qaatay isagoo isticmaalaya isla dukumentiska safarka, taasoo markii dib loo baaray la ogaaday safar walba uu laba mar lacagtiisa qaatay, waana dhaqan ka baxsan midka dowladda, maadaama halkii safarba laga bixin karo hal qasnad oo keliya. Balse wasiirka ayaa labada qasnad kala qaatay si ay u badato lacagaha kusoo dhacaya jeebkiisa. Wasaaradda maaliyadda iyo mashruuca Scale Up ee Bangiga Adduunka oo isku maamusho isla wasaaradda ayaa cabasho ka muujiyey in dalabka wasiirka ee sahay safar uu aada u badan yahay, maadaama bishiiba uu soo dalbado ugu yaraan laba safar oo isugu jira kuwo fogfog iyo kuwa Afrika. Wasaaradda maaliyadda ayaa la yaaban safarada uu soo dalbanaya wasiirka in mararka qaarkood aysan u qalmin matalaad heer wasiir, taasoo keentay inay aada u badato gunnada safar ee wasiirka. Safarada badan ee wasiirka ayaa waxa ay sababtay inay dayacnaato shaqadii wasaaradda oo noqotay goob cidlo ah oo aan loo shaqo tegin, wasiirkana uusan wasaaradda imaanin muddo hal sano ku dhow. Agaasimo waaxeedyada wasaaradda ayaa waxay sidoo kale ku eedeeyeen wasiirka inuu isku koobay shaqadii wasaaradda, ayna u ekaatay goob la niyad jabiyey oo qofna uusan imaanin. Ugu dambeynna, Ahlu Sunna ayaa dib ugu soo xoogeysatay gobolada dhexe. Xooga Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa u muuqda kuwo dib usoo xoogeysanaya. Xoogan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay isku aruursanayay deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud. Bohol waxay dhanka waqooyi kaga beegan tahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Xooga Ahlu Sunna ayaa bilaabay in deegaankan isku aruursadaan kadib dagaalkii qaraar ah ee bishii Oktoobar ay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug kula galeen magaalada Guriceel. Hogaanka Ahlu Sunna oo saldhigtay deegaankaasi ayaa waxay keentay in xooga daacadda u ah ay isaga kala yimaadaan deegaanada gobolada dhexe. Wararku waxay sheegayaan in maalinba maalinta ka dambaysa ay soo badanayaan xeerta Ahlu Sunna ee hubka qaadanaysa kuna biiraya dagaalyahanada daacadda u ah Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ee ku sugan Bohol.
Sidoo kale ciidamadii Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ee dowladda federaalka ay qaramaysay bishii Juulaay sanadkii 2019-kii ayaa qaarkood dib ula midoobay Ahlu Sunna. Maamulka Galmudug oo malaha taasi daboolaya ayaa hore u sheegay in xooga ku sugan Bohol ay bilaabeen inay isu soo dhiibaan maamulka. 25-kii bishii hore weerar u muuqday mid lasoo qorsheeyey ayay xooga Ahlu Sunna ku qaadeen gaadiid ay la socdeen ciidanka ilaalada madaxtooyada oo markaasi damacsanaa inay soo kaxeeyaan xubno ka tirsan xooga Bohol ku sugan oo madaxtooyada Galmudug la soo xiriiray una sheegay inay doonayaan inay isu soo dhiibaan. Weerarka oo ka dhacay inta udhexaysa Bohol iyo Dhuusamareeb ayaa lagu dilay afar askari oo ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada, halka sagaal kalena lagu dhaawacay. Ahlu Sunna oo dhowr iyo toban sano ka arriminaysay gobolada dhexe ayaa hoggaankeeda ay isaga huleeleen dabayaaqadii bishii Febraayo ee sanadkii 2020, waxayse dib ugu soo laabteen bartamihii bishii Sebtembar ee sanadkii hore 2021, iyadoona xoogoodu ay bishii Oktoobar ee sanadkaasi la wareegeen gacan ku haynta magaalada Guriceel, inkastoo dagaal uu wadahadal ka dambeeyey ay dib uga soo baxeen magaaladaasi. Macadda waxaa keenay dib u soo rogaal celinta Ahlu Sunna ee gobolada dhexe, ha yeeshee hogaankoodu waxay sheegeen in ujeedkoodu uu yahay in deegaanka ay ka xoreeyaan maleeshiyada Shabaab oo xaalad amni ka abuuray Galmudug. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ka cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.